Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan sii share garee oo la wadaag dadkaaga. Waaye waxaan doonayaa deegaanka Soomaalida dhibaatooyinka ugu badan ee ka jira ayaa waxa ay tahay Canfartii oo deegaanka Soomaalida soo weerartay, Oromadii oo soo weerartay xagga federal booliska ama financeka waxa loo yaqaano, oo si toosa Abiy Axmed ooga amar qaata, oo deegaanka Soomaalida dhibaato ba'an ku haya. Deegaanka Soomaalida waxdada madaxweyne male miyaa? Ciidan male miyaa? Ciidanka deegaanka Soomaalida waa laga qaaday hubka culusaa ee ku dagaalami lahaayeen oo dhan waa laga qaaday. Darad waxaa la sheegayaa in Canfartu ay soo weerartay City oo maaragtay halkaas ciidankii deegaanka Soomaalida oo xataa Gafaydhe uu dhex fadhiyo ay soo weerareen oo ay toddoba ka dileen, toddoba ay barti dhigeen. Ilahay baan kugu dharsha balaag. Yacni abaanduulihii ciidamada Liyu Booliska ayaa barta fadhiya, markaasaa toddoba lagu dilay barti. Waa ciidanka Canfarta ee Liyu Booliska ah ayaa waxaa samaynaya. Xagga kalena, maxaan ku dhahdaa, Oromadii dhulkii Soomaalida gebi ahaanba wayba soo gashayba, qaybo badan bayba qaadatayba, oo xataa qaar ay degmooyin u magacowdayba, oo iyadu hadda ay maamushaaba, oona ciduna ka daba hadal, cidna ka daba, macnaha wax looma yeedhaan, looma ooyaan dadkaas. Ka warraba, yacni dadka kale ee Itoobiyaanka waa loo dhimrinayaa, Ramadaan bay ku jiraan, canshuuraha laga dhimayaa. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dadka macnaha waa loo dhimrinayaa oo maarata waxaa la siinaya caawimaado. Waa dad kale Itoobiyaanka. Laakiin deegaanka Soomaalida maxaa ka socda? Culays baa la saaraya, culays baa la saaraya. Culayskaas waxuu ka socdaa marka dowladda hoose ayuu ka socdaa. Waxaadna ku ogaanaysaa ciidamada financeka ee ka socda, macnaha ee dowladda dhexe ka socda ee Abiy Axmed si toos u maamula, maxay shacabka deegaanka Soomaalida culays u saarayaan? Waay sababt maxay? Maxaa keenay? Waxaa la weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaa keenay ciidamadii deegaanka ee Canfarta iyo kuwii Oromada inay soo weeraraan oo si toos oo bareer ah ay usoo weeraraan deegaanka Soomaalida? Maxaa keenay waxaasoo dhan? Haddaba waxa keenay baa idiin sheegayaa. Deegaanka Soomaalida si toosaba culays loo saaraya, waana dana laga leeyahay weeye, iyadoo ay Ramadaan tahay oo dadka kale oo dhan ee Itoobiyaanka loo dhimrinayo, canshuuraha laga dhimayo oo caawimaada la siinayo, la afurinayo, inka Soomaalida la dhibaateeyo oo shaqooyinkii iyo isku xidhkii ganacsiga iyo waxaasoo dhan la rafaadiyo, oo xataa Mooyaale, maxaa artaa, Oromo ay si toosa u sheegatayba oo ku dabaaldegayso, oo maxaa ku dhahdaa, ay xataa aas-aaskii Mooyaale eeg, Oromo ma laha, Soomaali baa iskale. Aas-aaskii Mooyaale Oromaa u dabaaldegaysaba. Waa la yaabka macnaha inagu aynu aragna hadda, waxyaabaha la yaab kale aynu arkayna wey. Marka madaxweynaha deegaanku asagu waxaa weeye waa marxuum. Marxuumnimada hadda, maxaan ku idhahdaa, waa laga soo wareejinayaa, maxaan ku idhahdaa, Xamse waa laga soo wareejinayaa, kanaa marxuum toosa noqonaya. Sababtuna maxay tahay? Yuu marxuum u yahay? Kaasu Soomaali buu marxuum u yahay, kan yuu marxuum u yahay? Abiy Axmed oo Oromo ah buu marxuum u yahay, si toosa buu marxuum ugu yahay. Marka ugu horeysa wuxuu ogolaaday ciidanka Liyu Booliska in laga aruuriyo hubka oo hubka laga dhimo, yacni tiradooda aan la dhimin, laakiin hubka la dhimo. Haddii hubka la dhimo, taa micnaheedu waxay tahay dee tiradooda waxma sheegayso, tiradooda waxba ma sheegayso. Hubka ay ku dagaalami lahaayeenba haddii laga dhimay, dee tiradooda walaala waxba ma sheegayso. Waa dumar baa laga dhigay, naagaa laga dhigay, wada saa u wada helo dhabanaya. Maxay rag hubka laga dhigaya? Maxay ciidan ka yihiin? Maxay xuduuda ka ilaalinayaan? Markaa carruurta xaafadaha kale aadan intooda ugu badnayd hadda wayba carareenba, waaba goosteenba. Intooda ugu badnayd hadda qaar Soomaaliya ay galeen, qaar Kenya soo galeen. Inta hadda qof ee macnaha ciidanka hadda kasoo goosatay ee Kenya noogu timid baa xisaab lahaynba. Waad garateen soo maha? Marka war Mustafa Cagjar waa marxuum, marxuum weeye. Waad garateen soo maha? Deegaanka Allah u sahlo, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxa weeye ciidankii meel, waxaan ku dhahdaa, ciidamada deegaamada kale ayaa dhinac kasoo weerarayay, meel kale waxaa kiis ka weeraraya ciidamada financeka oo deegaanka dhex joogaba oo military ah. Yacni military awal hore military baa lagu ogaa, laakiin hadda shuqulka waa laga bedelay. Hadda waxaa loo bedelay federal police baa laga dhigay, macnaha finance baa laga dhigaya. Macnaha waxaa weeye shacabka lagu wax gaar, laakiin waxa iska bedeleen male, waa sida military weeye. Hubkoodii culusaa bay wataan, dadkii bay sida wanjalaya, xoolahoodii bay dhacayaan. Marka waxaa weeye dadka meel cidla Dadku waxay noqonayaan marka u dambeysa inay deegaankaas kaga cararaan, ka guuraan, nabad guuraan, deegaankaasna gebi ahaanba ay qaataan dad kale, dee ummado kale ay qaataan. Saasay ku jiraan. Canshuuraha laga dhimayaa. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, dadka macnaha waa loo dhimrinayaa oo maarata waxaa la siinaya caawimaado, waa dad kale Itoobiyaanka. Laakiin deegaanka Soomaalida maxaa ka socda? Culays baa la saaraya, culays baa la saaraya. Culayskaas waxuu ka socdaa marka dowladda hoose ayuu ka socdaa. Waxaadna ku ogaanaysaa ciidamada finance-ka ee ka socda, macnaha ee dowladda dhexe ka socda ee Abiy Axmed si toos u maamula, maxay shacabka deegaanka Soomaalida culays u saarayaan? Waay sababta maxay? Maxaa keenay? Waxaa la weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Maxaa keenay ciidamadii deegaanka ee Canfarta iyo kuwii Oromada inay soo weeraraan oo si toos oo bareer ah ay usoo weeraraan deegaanka Soomaalida? Maxaa keenay waxaasoo dhan? Haddaba waxa keena baa idiin sheegayaa. Deegaanka Soomaalida si toosaba culays loo saaraya, waana dana laga leeyahay weeye, iyadoo ay Ramadaan tahay oo dadka kale oo dhan ee Itoobiyaanka loo dhimrinayo, canshuuraha laga dhimayo oo caawimaada la siinayo, la afurinayo, inka Soomaalida la dhibaateeyo oo shaqooyinkii iyo isku xidhkii ganacsiga iyo waxaasoo dhan la rafaadiyo, oo xataa Mooyaale maxaa artaa Oromo ay si toosa u sheegatayba oo ku dabaaldegayso, oo maxaa ku idhahdaa ay xataa aas-aaskii Mooyaale eeg, Oromo ma laha, Soomaali baa iskale. Aas-aaskii Mooyaale Oromaa u dabaaldegaysaba. Waa la yaabka macnaha inagu aynu aragna hadda, waxyaabaha la yaab kale aynu arkayna wey. Marka madaxweynaha deegaanku asagu waxaa weeye waa marxuum. Marxuumnimada hadda maxaan ku idhahdaa waa laga soo wareejinayaa, maxaan ku idhahdaa Xamse waa laga soo wareejinayaa, kanaa marxuum toosa noqonaya. Sababtuna maxay tahay? Yuu marxuum u yahay? Kaasu Soomaali buu marxuum u yahay, kan yuu marxuum u yahay? Abiy Axmed oo Oromo ah buu marxuum u yahay, si toosa buu marxuum ugu yahay. Marka ugu horeysa wuxuu ogolaaday ciidanka Liyu Booliska in laga aruuriyo hubka oo hubka laga dhimo, yacni tiradooda aan la dhimin, laakiin hubka la dhimo. Haddii hubka la dhimo, taa micnaheedu waxay tahay dee tiradooda wax ma sheegayso, tiradoodu waxba ma sheegayso. Hubkii ay ku dagaalami lahaayeenba haddii laga dhimay, dee tiradoodu walaala waxba ma sheegayso. Waa dumar baa laga dhigay, naagaa laga dhigay, wada saa u wada helo dhabanaya. Maxay rag hubka laga dhigaya? Maxay ciidan ka yihiin? Maxay xuduuda ka ilaalinayaan? Markaa carruurta xaafadaha kale aadan intooda ugu badnayd hadda wayba carareenba, waaba goosteenba. Intooda ugu badnayd hadda qaar Soomaaliya ay galeen, qaar Kenya soo galeen. Inta hadda qof ee macnaha ciidanka hadda kasoo goosatay Kenya noogu timid baa xisaab lahaynba. Waad garateen soo maha? Marka war Mustafa Cagjar waa marxuum, marxuum weeye. Waad garateen soo maha? Deegaanka Allah u sahlo, dhibaatooyin badan baa ka jira. Waxa weeye ciidankii meel waxaan ku dhahdaa ciidamada deegaamada kale ayaa dhinac kasoo weerarayay, meel kale waxaa gees ka weeraraya ciidamada finance oo deegaanka dhex joogaba oo military ah. Yacni military awal hore military baa lagu ogaa, laakiin hadda shuqulka waa laga bedelay. Hadda waxaa loo bedelay federal police baa laga dhigay, macnaha finance baa laga dhigaya. Macnaha waxaa weeye shacabka lagu wax gaar, laakiin waxa iska bedeleen male, waa sida military weeye. Hubkoodii culusaa bay wataan, dadkii bay sida wanjalaya, xoolahoodii bay dhacayaan. Marka waxa weeye dadka meel cidla dadku waxay noqonayaan marka u dambeysa inay deegaankaas kaga cararaan, ka guuraan, nabad guuraan, deegaankaasna gebi ahaanba ay qaataan dad kale, dee ummado kale ay qaataan. Saasay noqonaysaa.